Asalaamu calaykum, anigu waa Raxmi Yuusuf Jimcaale. Kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga qaranka. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo ra-iisul wasaaraha oo maanta ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay Cali Ugaas Cabdulle oo ahaa duqii hore ee Muqdisho oo maanta geeriyooday. Wasiirka warfaafinta dalka oo maanta furay shirka diyaarinta qorshe howleedka istaraatiijiyadda qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta labada heer ee dowladda. Isbahaysi ka dhan ah argagixisada oo ay ku mideysan yihiin beelaha dega Galgaduud iyo Hiiraan oo maanta dhacay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Turkiga oo wacad ku maray in aysan weligood ka guuleysan doonin argagixisada. Qodobada iyo qodobo kale waan goordhow idin dhamaystiro insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa waxa ay ka qayb galeen salaada janaasada Allah u naxariistay marxuum Cali Ugaas Cabdulle oo ahaa duqii hore ee Muqdisho oo maanta geeriyooday. Siday ku waramaysa waryaheena Nasra Bashiir Cali.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allaha u naxariistee marxuum Cali Ugaas Cabdulle oo ahaa duqii hore ee magaalada Muqdisho oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in marxuumku uu ahaa shakhsi dalkiisa ugu soo adeegay daacadnimo iyo daljacayl, taasi oo caan ku ahaa inta uu noolaa, allana uga baryay in jannadii Firdowse uu ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ugaaska, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, dembigiisana Allah ha dhaafo, su'aalaha qabriga Allah ha u sahlo, ha u sakhiro, innagana gadaashiis nama fitneeyo. Ugaas Cali Ugaas Cabdulle haddee taarikhdiisa waa laga sheekeeyey, shakhsiyad muhiim ah ayaa inaga baxday oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba qiimo ugu fadhiyey. Waase la wada dhimanayaa. Inta uu joogay wixii uu qaban karay waa soo qabtay, Allah u naxariisto. Laba shay unbaa la rabaa. Midka koowaad waan u ducaynaynaa in Ilaahay inaga aqbalo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Intan oo dhan oo isugu timid inuu ahlu khayr yahay ayay muujinaysaa. Tirada intaan la eg, cadadkan intan la eg ee muslimiinta ah ee isugu timid ee janaasadiisa ka soo qayb gashay, shafaaco inay u shafaaco qaadaan, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilahay shafaacadaas ka aqbalo. Qodobka labaad oo aan laynaga rabo waxaa weeye wixii wanaagsanaaye lagu ammaanay inaan kaga dayanno insha Allah. Marka taana waynu kaga dayan. Ilaahayna Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Dhammaan inta ka soo qayb gashana way ku mahadsan yihiin. Ahalkii iyo qaraabadii oo ugaasku ugu horreeyo iyo ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyanaynaa. Samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo kulligeen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay sifooyinkii wanaagsanaa uu lahaa marxuum Cali Ugaas Cabdulle.
Xaaji Cali Ugaas Cabdulle Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Waxaa taagan mas-uuliyiin qaran ayaa taagan oo siduu ka dhawaajiyey Xildhibaan Beeley. Marka waxaan rabnaa inay tacsidooda ay la qaybsadaan mas-uuliyiintaani, ayagoo maaragtay ka mas-uula kana wakiil ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ilaahay u naxariisto walaalkeen Xaaji Cali Ugaas Cabdulle, naxariistii janno Allaha siiyo, qabrigiisa Allaha waasiciyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidnaayo. Waxaan rabnaa halkaa inaan ugu tacsiyeyno qoyska xaajiga, dhammaan reer Ugaas, qaraabada dhammaantood iyo dadka Soomaaliyeed.
Maadaama uu ahay nin dhaqan iyo dowladnimo isku darsaday, inaan uga tacsiyeyno ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Runtii ajalkiisii ku dhintay, wakhtigiisii u qaatay, Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo. Waa halkaas meesha la wada socdo. Waxaan aaminsannahay inuu ahay nin qaali ah oo dhaqanka iyo dowladnimadaba aad u yaqaana, runtii kuna calaamaysnaay dadka miisaanka iyo rajaaxada caqliga Ilaahay siiyey oo ay yartaa asagoo kale in la arko.
Madaxdii dalkan Soomaaliyeed muddo dheer ku jiray ahaana laba dhinac marka la fiiriyaba, marka dhinaca bulshada la fiiriyo wuxuu ahaa hoggaamiye fiican oo ummaddiisa si dhaba ugu adeega. Marka dhinaca siyaasadda laga fiiriyana wuxuu ahaa siyaasi caddaalad ugu shaqeeya ummaddiisa, wuxuuna ka mid ahaa baarlamaankii dawladdii kacaanka 10kii sane ee uu baarlamaankaasi jiray. Waxaa kale uu madax ka noqday gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada muddo 3 sano ahaa. Cali Ugaas Cabdulle waxaynu ku xusuusanaynaa inuu ahaa Waddani daacadu ah dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyey, si adag ugu shaqeeyey oo aan cid maanta wax ka tabanaysaa oo noole ayna jirin.
Anugu oo dhammaan maadaama madaxweynaha furunta jiro, anugu dalka joogno, macal madaxweynaha iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed mathalayno, waxaan tacsiyo guud u jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu maaragtay ka baxay marxuumka, gaar ahaan ehelka iyo cashiirada maaragtay sida gaarka maaragtay ehelka maanta tacsiyada yani kiirada tiiranyada maantana dheer ayagan waan la qiibsanaynaa. Asigan Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay Jannatulfirdows geeyo, anuguna gadaalkiisna fadnaynin. Sida maaragtay mas-uuliyiinta sheegeen, qofka wanaagsan waxyaalaha lagu xasuusanayo in lagu daydo ayaa muhiim ah. Marka adduunyadan qof joogay ma laha, sida hadda aayadda noo tilmaamayso. Marka markay tacsiya dhibaato dhacdan, ummadda islaamka waxaa la faray innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna inaan idhaahno. Maaragtay anagoo maaragtay arrintaas waxay tilmaamaysaa sabarkaaga iyo dulqaadkaaga in dhammaan Ilaahay loo noqonayo ay tilmaamaysaa. Qofka maalintiis ma dhaafahayo, waa maalintii maaragtay qof nasiib leh ayaa maanta sida hadda maaragtay ehelkiis u yacni tacsiyadiis u yimid loo soo camaray, asiga oo qof bani aadan wax u geysanin, cumrigiis Ilaahay waqti ugu talagalay, maanta sharaftaan loogu tacsiyay geeriyooday. Waxaa la dhihi karaa qof nasiib badan buu ahaa. Allah u naxariisto.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu furay shirka diyaarinta qorshowleedka istiraatiijiyadda qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta labada heer ee dowladda. Siduu ku waramaya waryaheena Maxamed Nuur Maxamed.
Kulanka diyaarinta qorshe howleedka istiraatiijiyadda qaran ee isku xirka xiriirka warbaahinta oo ay kasoo qayb galeen wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirada warfaafinta ee maamul goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalk Soomaaliya, saraakiil ka tirsan wasaaradaha iyo la taliyo sare ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Kulankan oo shalay ka furmay hotelka Biis ayaa waxa ay ka qaybgalayaashu kaga doodayeen diyaarinta hirgelinta qorshe howleedka istiraatiijiyadda qaran oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, iyadoo ay iska kaashanayaan dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalk Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, si loo dhaqangeliyo baahinta fariimaha loo dhan yahay ee dhinaca dowlad dhiska Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa ka sheekeeyey muhiimadda shirka.
Halkana waxaynu u fadhinaa action plan-kii ama sidii loo wada shaqayn lahaa ee shaqada loo bilaabi lahaa kadib marka ay golaha wasiiradu ansixiyaan istaraatiijiyadda oo dhaqso loo horgeyn doono. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa hay-adda USAID oo ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta fangaraynaysay istaraatiijiyadda iyo hay-adda Perspective Media oo iyaduna fududeynaysay kulamada. Cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaana waan u mahad celinaynaa.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Abshir Cabdi Shiikhow oo ku hadlayay magaca wasiirada wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada ayaa sheegay in wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyadu iyo wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ay si wada jir ah uga shaqeynayaan dhammaystirka hirgelinta qorshaha xiga si loo dhaqangeliyo istaraatiijiyadda qaranka ee dhinaca mideynta fariimaha warbaahinta.
Intii barnaamijkaanu soo socday, runtii waxaa laga soo maray culeysyo fara badan oo isugu jira dhinacyada kala duwan ee maaragtay isheeg shaqadu leedahay, laakiin waxaan isleeyahay maanta in la joogo guusheedii waa gebagabadeedii. Si wada jira ayaana arrintaa ku soo wadnay. Runtii arrintaani waxay naga kaabi doontaa, gacana naga sii doontaa, maadaama dalku ku jiro dagaal lagula jiro nimankan argixisada ah oo waddanka wakhti badan ku habsaday oo cuuryaamiyey dhammaan nolosha qaybihii kala duwaneed shacabka Soomaaliyeedna runtii dhibaato u horseeday 15kii sano lasoo dhaafay in lagu wiiqo ayay waxay ka qayb ka noqonaysaa arrintan ama ay doorka ugu muhiimsan ka qaadanaysaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Aweys Jaamac oo soo xiray shirkan ayaa sheegay in loo sameeyey guddiyo xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku aadan mideynta fariimaha, kuwa oo ka shaqeynaya sidii looga qayb qaadan lahaa dowlad dhiska dhinaca fariimaha loo dhan yahay, isagoo bogaadiyey ka qaybgalayaasha iyo kulamada ay ku yeelanayaan dalka.
Marka isbedelada ku dhacaya warbaahinta iyo communicationka waa mid mar walba sii ballaaranaya, waxaana u sabab ah teknolojiyadda sare ee haatan caalamku isticmaalayo. Marka iyadoo aan taas loo arkaynin inay tahay caqabad, waxaa la rabaa in dhinac wanaagsan loo isticmaalo iyadoo la raacayo xeerar amaba aan kulamada wadatashiga ah oo aan ku wada heshiinay, oo ugu dambeyntii aan u aragno in ay kasoo bixi doonaan hadafkii aan u baahnayn oo ah inaan fariimo wanaagsan oo dadka wax u taraya u gudbino, fariimo midaysan u gudbino, iyadoo taasi ay sii dheer tahay in dadaalada hay-adda USAID kaalinta weyn ka qaadanaysa barnaamijyadani ay jiri doonaan oo kale in la ballaariyo.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaan ku howlan mideynta aragtida dhinaca meediyaha iyo fariimaha bulshada ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo ee ku aadan dhinaca dowlad dhiska, taa oo dhowaan la filayo in si rasmi ah looga hirgeliyo guud ahaan dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Isbahaysi ka dhan ah khawaarijta oo ay ku mideysan yihiin beelo kala dega gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa maanta loogaga dhawaaqay deegaanka Waradhuuma leh. Siduu warbixintan kusoo diray waryaheena Liibaan Lugcad.
Halkan waxaa ku shiray waa Cayr, Murusade, Xawaadle, soo ma ya?
Welina nimankii waa joogaan, laakiin inaan galabta ay noqoto galabta noogu dambaysan hadal isugu nimaado nimanka weli aan leenahay aan iska kicinno inay galabta noogu dambayso.
Waxaa naga maqan saan rajaynayo Duduble oo asaguna ay ahayd galabta inay halkan joogaan.
Halkan waa deegaanka Waradhuumale ee gobolka Hiiraan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkan waxaa maanta soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mas-uuliyiintani oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan iyo sidoo kale guddoomiyeyaal ayaa waxay halkan uga dhawaaqeen isbahaysi ka dhan ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Isbahaysigan waxaa samaystay beelo ka soo kala jeeda gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa halkan kula hadlay warbaahinta iyagoo ku dhawaaqay isbahaysigan.
Halkan waxaa laysugu yimid shirki aan u ballansanayn haddaana qaldanayn. Waxaa la rabaa galabta halkan waxaa go'aan ma noo tahay inaan nimankaa wax iska nidhaahdo yaa. Halkan waxaa ku shiray waa Cayr, Murusade, Xawaadle, soo ma ya? Saddexdaa reeraan ka koobana, soo ma? Waxaana kula dagaalamaynaa deegaankeena inaan ka kacsano.
Saddexda beelood ee Xawaadle iyo Murusade iyo Cayr ee galabta halkan isugu yimid Waxaa naga maqan saan rajaynayo Duduble oo asaguna ay ahayd galabta inay halkan joogaan, laakiin qaybteeda iyo kulankeeday noqon doontaa iyo markeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan u nimid go'aanna ku gaarnay inaan iska kaashanno, isku garabsanno la dagaalanka cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaan isku dhaarsannay oon ballan iyo cahdi ku galnay inaan la dagaalanno, meeshaan ku aragnan aan ku dilno. Soo sidaas maahan? Waxaan rabaa xoogaa arrimo yar yaroo waxaa jiray dadka qaar ay dadka danaha gaarka ale isweydiiyaan. Tusaale, cayrka iyo xawaadlaha iyo kaleeto waxaa lagu leeyahay annaga dhul nagama maqna, maxaan dagaal naloo gelinayaa? Haddaanan shabaabkan xunoo meesha taagan iska wareejin, dhulka aan joogno nabad ku joogi mayno.
Tihiin galabta waxaa meeshaan isugu nimiday waa inta Cali ka hadlay. Ayaamahana waxaa noo socda hadalladaas in maar saddexdan beelood wajahadda ku aadan ay ka wada howlgalaan. Galabtana waa isugu nimiday. Wajahadaha dagaalku ka socda waa badan yihiin. Dhinacaas Mudug waa ka socdaa, dhinacaas Dhuusamareeb iyana waa ka socdaa, wejigaana waa ka bilaabana haddii Alla yidhaahdo, ilaa iyo xeebta waa ka socon doonyaa insha Allahu. Waana marka ugu dambaysay wax badan aan isu nimiday oon hadalnay oon wax isu sheegnay. Welina nimankii waa joogaan, laakiin inaan galabta ay noqoto galabta noogu dambaysan hadal isugu nimaado nimankii weli aan leenahay aan iska kicinno, inay galabta noogu dambayso oo aan wixii ku xiga aan isugu nimaado waa iska kicinna nimankii, wixii kaloo talaa iyo wixii kaloo horumar ah aan ka hadlayna haddii Ilaahay idmo. Ballamihii hore loo soo qaaday meesha aan maanta isugu nimid oo gogashu ay noo taallay waa Wara Dhuumale. Waa go'aankii ugu dambeeyey, waa ballankii ugu dambeeyey oo laysla qaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu go'aankaas uu fuli doono.
Deegaankan Waradhuumale ee gobolka Hiiraan oo hoostaga degmada Maxaas waxaa 15 sano ka hor khawaarijta Al-Shabaab ka xoreeyey ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca. Dagaallo culus ayaa halkani ka dhacay. Muddadaas 15-ka sano ka badanna ma aysan imaanin kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Halkan waxaa ka bilaabanaysa furin cusub oo ku cusub khawaarijta Al-Shabaab. Waa furin ku aadan deegaanka Wabxa oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaankaasi khawaarijta Al-Shabaab ayaa weli ku dhuumaalaysata, waxaana la doonayaa in maalmaha soo socda khawaarijta laga xoreeyo, sida ay noo sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan jiddan cusub. Diibaan Nuur Rogcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Waradhuumale, Hiiraan.
Beeleedyo ka dhacaya gobolka Mudug islamarkaana loo soo jeesto dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Xildhibaan Axmed Taajir iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne ayaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay, waxayna nasiib darro ku tilmaameen dagaalka kasoo cusboonaaday deegaana hoostaga degmada Galgaduud.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan halkan u taagannahay aniga iyo xildhibaan Axmed Taajir tacsi aan ka tacsiyanayno dhiilo colaadeed oo dadkan aan ka soo kala jeedno beelaha walaalaha ah Elkase iyo Sacad oo saakay nalooga soo sheegay deegaanka Dalsan iyo agagaarka degmada Goldogob. Dadkaasi oo deegaankaas wada degnaa muddo dheer, dad walaalo ahna ay ahayeen. Markaan ka horna aan isaga nimid nabadda deegaanka si kor loogu qaadi lahaa. 2020kiina heshiis weyn oo labada beelood ay iskugu yimaadeen kana dhacay degmada Bandiiradley lagu heshiiyey, korna loogu qaadayey in deegaankaas aysan colaad kale soo noqon, wiil kalena ku dhiman. Maanta Ilaahay fadligiis waxaa ah waa markii xigtay muddo 3 sano kadiba in colaad noocaas oo kale oo duulaan noocaasa uu dhaco. Aad iyo aadaan uga wada xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaha ah ku dhintay. Waxaana baaq u diraynaa dhammaan odayaasha labada dhinac in la joojiyo dagaalkaas, lana hor istaago wax magaradka ka shaqaynayo oo labada beeloodba ah una shaqaynayo. Waxaan aaminsannahay inay u shaqaynayaan nimankaas khawaarijta oo cadowga oo Soomaaliya oo dhan ay u istaagtay sidii la iskaga dulqaadi lahaa, gaar ahaan gobolka Mudug uu dagaal kula jiro nimanka khawaarijta deegaanada ay kaga sugan yihiin meel fiican oo guulo waaweynna laga gaaray. Waxaan rabnaa marka annaga xildhibaan ahaan, xildhibaanadii deegaanka annagoo ah, inaan baaqaas si wada jir ah aan ugu wada dirno labada beeloodba. Waa dadkayagii, waa beelo walaalo ah, waa beelo aan nin walba uu dhinac walba dhinaca uu yahayba uu ka soo jeedo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan usoo istaagnay maanta aniga xildhibaanka saaxiibkay Cabdiraxmaan Cagaweyne Inaan baaq ka jeedinno arrin ka dhacday saaka, dagaal ka dhacay saaka agagaarka Dalsan, degmada Goldogob, halkaasoo ay dad badani ku dhinteen, dad badanina ku dhaawacmeen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa intii dhimatay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo intii ku dhaawacantay. Arrinkaasi ma ahan arrin la filayey. Dadka deegaankaasi waxay ahaayeen dad walaalo ah, derisa, qaraabo ah. Shaqaaqooyin dhex maray waxaa la dhameeyey 2020-kii, halkaasoo aan isugu tagnay Bandiiradley, dabeedna isugu tagnay Goldogob. Waxgaradkii, cuqaashii, culummadii, dhammaan siyaasiyiintii labada beelood lagu walaaloobay, gacanta laysu saaray. Arrinkan saaka soo cusboonaaday waxaan filayaa inuu yahay arrin gacmo kale ay ku jiraan, dagaalka lagu haya khawaariijta lagaga jeedinayo dadka dagaalkaas kula jira. Arrinkaas waxaan ka digaynaa in la joojiyo, wax laga qabto, loo istaago. Arrinkaasi runtii waxa weeye arrin gacmo kale ay ka shaqaynayaan. Waxaan soo jeedinaynaa oo ku baaqaynaa in deg deg dagaalkaas loo joojiyo.
Wasaaradda waxbarashada federaalka ayaa maanta Muqdisho waxa ay ka daahfurtay kulan looga tashanayo ansixinta iyo dib u eegis lagu sameynayo dugsiyada dalka. Siduu ku waramay waryaheena Cabdilaahi Codka.
Kulankan oo ahaa wadatashi, ansixin iyo dib u eegista nuqulka aaladda kormeerka dugsiyada ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, agaasimayaasha tayadhowrka ee maamul goboleedyada iyo agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir, dalladaha waxbarashada, jaamacadaha iyo guud ahaan bahda waxbarashada, iyadoo uu soo qabanqaabiyey xafiiska waaxda tayadhowrka iyo halbeegyada ee wasaaradda waxbarashada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horreyntii ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida la taliyayaasha iyo agaasime waaxiidyada ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waxayna tilmaameen in hanaankan uu wax ka tari doono tayada waxbarashada dalka. Agaasimaha waaxda tayadhowrka iyo halbeegyada ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Maariya Zakariya Axmed, ayaa sheegtay in hanaankan uu kaalin wax ku oola ka qaadan doono tayada waxbarashada Soomaaliya.
Maanta waxaa farxad inoo ah in madal taya dhowr aan u wada fadhino, aan ka wada hadalno. In badan ayuu dalkan access iyo sidee waxbarasho loo helayaa ayaan kusoo jirnay. Alxamdulilah, wax badan waa lasoo qabtay. Dadka naga horay haddii intaan soo qaba lahayn, maanta looma fadhi lahayn, tayana lagama hadli lahayn. Waan bogaadinayaa, waxaan ku faraxsannahay kulankaan maanta wada joogno oo ah ugu wada hadlayno toolkii ee wasaaradda samaysay kuna howlgashay laba sanadkii 2022.
Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in la helo kormeer iyo dabagal macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada si sare loogu qaado waxbarashada dalka.
Barnaamijkan toolkan hadda lasoo bandhigay maalmahan dhowr jeer Maariya aan isla wadaageen akhrinayay, waa dadaal aada loo gaaray oo maaragtay oo horumarka waxbarasha qayban ka qaadanaya. Marka maanta maxaan taaganahay? Access iyo quality. Macalinka iskuulka jooga, ardayga, maamulaha markay iskaabayaan waxay noqonaysaa in tayadii laga wada shaqeeyo. Laakiin maxaa u dhexaad u ah? Manhajka uu dhigaayo macalinka ama iskuulka la geeyey. Manhajkaas laftiisa wuxuu u baahan yahay in kormeerka qeybaha manhajka in lagu kormeero ardaygaas ama macalimiinta qaabkay u dhigayaan. Waxaa kaloo muhiim maamulahan laftiisa, maamulaha iskuulka inuu yahay qof wax yaqaana oo fahmi kara manhajka macalimiinta dhigayaan oo takhasus uu leeyahay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa wada dadaalo wax looga bedelayo tayada waxbarashada Soomaaliya.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa magaalada Baydhabo waxa uu gaaray ka qaybgalka shirka madasha isku duwidda arrimaha bini'aadanimada oo ka furmaya Baydhabo. Siduu ku waramaya waryaheena Yunis Duraan.
Hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee Baydhabo wafdiga guddoomiyaha waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka gargaarkii maaraynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiiro, xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka wafdiga guddoomiyaha usoo gaaray Baydhabo ayaa ah ka qaybgalka shirka madasha arrimaha bini'aadinimada oo looga hadlaya xaaladaha bini'aadinimo ee waddanka, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda maaraynta inay ka qaybgalayaan wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira, gobolka Banaadir, wakiilo ka socda beesha caalamka oo maalmaha soo socda ka furmaya Baydhabo. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa wafdiga guddoomiyaha kusoo dhoweeyey Baydhabo.
Maanta waa maalin Isniina, bisha Oktoobar 2deeda, sanadka 2023-da. Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Shaati Guduud, magaalada Baydhabo. Waxaan u imaanaa soo dhaweyno wafdiga hay-adda federaalka Sodma oo hogaaminaya Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaa meesha la jooga xubno ka mida golaha wasiirada, la taliyaasha madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, maxay xildhibaano iyo shaqaale kaloo wasaaradaha oo u yimid inay soo dhaweeyaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii shirkii madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka dhici doonta 4ta bisha. Qabanqaabada meel fiican ay noo mari doontaa, insha Allah. Go'aano wax ku ool noo ka soo bixi doonaan. Mudane gudoomiye, waxaan ku faraxsanahay adiga wafdigaada oo hordhaca maanta inaan ku soo dhaweyno magaalada Baydhabo. Hawsha meel fiican ay maraysaa. Wixii kale labada maalin la soo socoto ayaan dardar gelinaynaa. Ugu dambaysta waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo si gaar u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada oo run ahaantii arrintan soo dhaweynta iyo hawsha aan qabanna kaalin fiican ka qaatay. Aadaa u mahadsantihiin guddoomiyaal. Saaxiibadii kale oo guddoomiyaha la soo dhaweeyey waxay muujinaya isku xirnaanteenna, waxay muujinaya inaan annagoo dhan dadna hal meel u socda. Insha Allah shirkana si guul noogu dhammaan doonaa.
Gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay inuu Baydhabo u yimid ka qaybgalka shirka madasha arrimaha bini'aadinimada oo Baydhabo ka furmaya maalmahayna soo haya.
Wasiirka gargaarka ee maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirada saaxiibadiisa, guddoomiyaasha, odayaasha dhaqanka, aad iyo aadaan runtii uga faraxsanaa soo dhoweyntiina quruxda badan. Waxaan runtii ka mahad celinayaa soo dhoweyntaas aadka u wanaagsan. Dabcan saad wasiir sheegtay, shir muhiimah oo runtii dalka muhiim u ah oo xaaladaha hadda lagu jiro oo runtii aad og tahay inay ay foodda nagu soo hayso fatahaad runtii ka dhici karta dalka, oo aan ognahay webiga Shabeelle iyo Jubbana inay ugu daran tahay, kaasoo runtii webiga uu maro dhulka hadda idinkoo aad mas-uul ka tihiin, iyo runtii dib u xoreynta dalka oo aad ku jirtaan oon ognahay shaqada aad ka haysaan. Madaxweynihii federaalka oo runtii asagana aad iyo aad hawshaas ugu howlan, howlo runtii baaxad weyn ayaa runtii nagu soo socdo oo shirkaan aan uga faa'iideysan doono. Aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolkan aan joogno iyo degmadan aan joogno, iyo madaxweynaha, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii aan ognahay wada shaqaynta iyo shaqada uuna gelsho iyo mar oona talada uuna siiyo iyo garab istaagga waa uga mahad celinaynaa. Khaasatan runtii aniga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaha inaan muddo 3 iyo 4 jeer ka badan aan Baydhabo imida. Taas waxay ku muujinaysaa Baydhabo jaceylka aan u qabo iyo dadka Baydhabo. Runtii haddana inaan shirkiyo dhowr maalin ka dhimantaha aan soo hormaro, macnaha waxaan rabaa inaan waqti idinla qaato, inaan dadka Baydhabo la joogo, xaaladooda aan arko. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina, waana isla joogi doonaa insha Allah hadii leedahay.
Shirkan ayaa saddexdii biloodba mar waxaa lagu qabtaa caasimadaha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, iyadoo looga hadla xaaladda bini'aadinimo ee waddanka. Waxaana shirkaanu ku soo aaday wakhtigan iyadoo laga cabsi qabo in dalka uu ka daa roob xoogan oo mahiigaana kana xajmi badan kuwii hore, kaasoo wata daadad iyo fatahaado sida la saadaaliyey. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawaneysaa. Iminka sawirarka dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wacad ku maray in aysan weligood guuleysan doonin argagixisada kadib weerarka dhacay caasimada Ankara.
Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in argagixisada ay weligood ka guuleysan doonin hadafkooda, saacado kadib markii uu meel u dhow baarlamaanka Ankara ay ku dhaawacmeen laba sarkaal oo boolis ah. Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay banaanka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ku xigay holac ballaaran iyada oo laga maqlay meelaha ka baxsan weerarkaasi. Mas-uuliyadda weerarka ayaa waxaa sheegatay kooxda Kurdishka Turkey iyo xulfadeeda reer galbeedka oo ay aqoonsan yihiin argagixisata oo sanado badan ka waday dagaalo Ankara. Degmada lala beegsaday ayaa waxaa ku yaala dhowr wasaaradood iyo aqalka baarlamaanka Turkiga, kadib markii oo shalay galab la furay, islamarkaana uu qorshaha uu ahaa inuu madaxweynaha dalka Turkiga uu khudbad ka jeediyo. Kooxda PKK ayaa tan iyo 1984-tii waday dagaalo ka dhan ah dowladda Turkiga, iyaga oo galaaftay tobanaan kun oo qof ah noloshooda. Guud ahaan warka idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada la socodka warkeena habeen.